Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsee layahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waa barnaamijkii cashar bixinta, dhoodhoojintiisa, dhiirigelintiisa wato. Haye, inta dagaalamayso, dhexda xirata, tafaxaydan, iga horwareegta taagan, dhammaan Allaha idinla garab galo dadaalka aa wadaan. Dabiib waa kii daacad loo noqdo. Duca dabadeed, istootoosin wanaagsan. Hee, sanadku waa cusub yahay, waa no excuse. 6 bilooda ay dhaaftay iyo 7 bilooda ay dhaaftay iyo ma jirto. Brand new waa brand new, jadiid. Allah idinla garab galo, aamiin. Qiyaasta, xisaabtanka, meel fogka aragga, yaa isbarbar dhigga, isku fiirsashada, isku sabarta, isku duceynta, Allah idinla garab galo, aamiin. Ani waa idin dhiirageliyaa dabcan, qasab idinkuma lihi. Qof arrinka isku raacsan yahay iyo qof xeerihi faldhaan ay kala dhici rabto, dhammaan dhegeysi wanaagsan, tootoosin wanaagsan, soo dhawaada. Muddo dheer waa idin dhahay waddada loo maraa waryaala. Dadka qaar waxay leeyihiin, maxaan wax qabsadaaba, nervous baaba i daba taagani. Yes, af Soomaaliga leh haddaa u fiirsatid, wax badan ayagaa isfurfurayaan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysa waaye. Khayr Allah isi fartiimihiina waa arkaa inta luuqa inta soo gasha dhahees nux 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 nux. Yaa waa waano inta adduunyada joogay dhegeysigaaga wax badanoo i baray, tiri gabar jirtaa. Waxaa kamid ahay, tiri, aniga oona weligay Allehe xataa rugta jimicsiga tegin, maanta inaan si toos ah dhari u dhex fadhiyo. Maxay ka wadaa? Soomaali waa dadkii dhihi jiray shaaxa cadeyska dhaka jibiye, brokliyaha madax mudul, magacyada ay cunnada u bixiyaan, qosolka adduunka. Marka dheriga waxay ka wadaa jacuzzi ila garayaa. Soo dhawaada, waddada loo maro waa noocyo badan tahay. Allaha sahlo, Allaha siqiro. Gabar jirtaa waxay tiri, maalintan dabiibka galayay dukaan macmacaanaan ka shaqeynaya, tiri, yaa dalaqdaasna waa ku haye. Haddaan isa soo fiiriyaba, dhakhtarku waxay dhahay, tiri, sokorta inay kugu dhufato in yaraa u jirta. Gabarne maantana waxay tiri, aniga iyo sokor safaaradahan kala qaadanay. Marka waddada loo maro baa waryaallaa. Dadka qaarkood arrinkooda ma durugsano, laakiin ma ogo. Haddaa xisaabtanto waa ogaane, ma durugsano. Waayo waxaa arkay gabar dhowr iyo 20 sano jirto oo cillado yaryar haysato oo u malaysay inay u dhammaatay, u baahneed in la fahansiiyo. Taas all. Waxaan iska daa, waxaan cun, waxaan cab, waxaan ka tag, waxaan ku dar, daaseed waa israacay sheekada, Ilaahay idankiisa. Iyo gabar caafimaadka waa fiican yahay, alxamdulilah, da-duna way haysaa. Marka si kastay wax u fiican yihiin, da-da guudaa shaqaysanaysa xataa. Halkaasaa marka adigu kasoo gasho celcelinta sidaada kale okey ahaa lahayd, laakiin da-dii guud oo waqtigii minalaahiye baa isi soo jiray. Markaa isku dhufsatay xisaabta, waxaa soo boodaysa 40+ inaad tahay. Fadhi kuuma yaalla. Waa marka meesha dhowr iyo 20 jirka iyo 31-da iyo xoogaa relax iska yihiin, 40+ inaad yar fadhi ma yaallo. Haddaa u kici lahayd, welcome. Haddaa u kici lahayne, Allaha kaa kaalo, Allahana kula heshiisiiyo. Soo dhawaada, welcome. Okay, adduunka wuu ka gaashaanta arrinkan. Waraysigaa kuu soo haray, ilaa cidi kuma wadwadi karto. Soomaaliya markay hadashaa waxay tiraahdaa il ilmi ilaali karto, beentood maaha. Bal hadda gabar Canada fadhido, yaa raacayo dhakhtarkeedii, gymkeedii, cunadeedii, daryeelkeedii, howlaheedii yaa la wadaay? Tu kale waxay fadhisaa, haddii la doono, maxaan ku dhaha, Imaaraadka. Tu kale waxay fadhisaa Sweden. Tu kale waxay fadhisaa xagga. Qofba meeluu fadhiyaa, sax? Shanta qaaradoodaa la kala fadhiyaa. Marka Ilaahay idankiisa, yaa laga rabaa inuu iswadwado? Adiga. Meel allaala meeshaad adduunka kaga nagaadsan tahay, Ilaahay idankiisa Allah kula heshiisiiyo. Habar fadhidaa lagdin la sahlanaa la dhahay. Dadka qaarkood inay meel gym tagaan uma sahlano, dastuurka qoyskooda.
Ilaahay baa wax leh. Xaaji Macow ma jeclo inaad lugadisid. Waa ku qasbantahay inaad maqashid wadaadkaaga, ku daba feeshid, ka daba shalaambisid. Dan guriga ku samee. Awood dhaqaale hadday kaa reebayso, birtaan gado iyo mashiinkan gado iyo hebelkoon gado, caadi waa boodboodi kartaa. Ya sida maxaa la yidhaha, dhaqaatiir la iga dheh, sida oo askarta loo tababaro camal, hoobjac waa samayn kartaa. Hoobjac time lee qabsa adi, hoobjacda goorkaa ka bilowda. That's it. Maxaa kusoo haray? Daryeel saas usii xag jira ma gadan karo dadka dhahayo. Maxaa kuu xale? Ilaa dabiibka dadku ma bidixda kama wada tuuri karaan, sax? Dadka qaar xoogaa systemka ka yara adag, dhib ma laha, risaqa waasac Allaha ka dhigo. Qur-aanka Ilaahay iyo qudaarta, why not? Meel kastoo adduunka ka joogto qudaar waa la helaa. Ilaahuma xataa yaanyo fresh le a heshid, ya qajaarkaaga, yaanyo fresh, basashaada, waxaaga da isku jarjaratid, bisinka uu qabsatid, Ilaahay idankiisa walbi okay. Wax laanay kuu dhaantaa, bariis qallalan iyo cad hiliboo la kor saara cunlay kuu dhaantaa. Soo qudaarta iyo qur-aanka. Okay, qofka dareemaya the stress, xaal adduunya lama soo koobi karo, maxaa lagula tali lahaa? Af daboolan dahab. Haddaad adigu ka aamusto, wax allaala waxaa adduunka isdaba ordaayo madaxa waa kuu degaa. Ilaahay idankiisa rajada aamusnaanta, I mean, wax walba waxbay u fiican yihiin, sax? Soo dadka aamusan ama aamuso, wax badanaa u hagaago. Meeshaa meel dhiirigelin waayo. Af daboolan dahab aniga ma dhihin. Aniga haddaan baroobiyey af daboolan dahab, then it's all good. Qofkii yaqaanaa yaqaano. Shaqada ma hayaa, shaqada saacadaan kuu lagjarayn karaa, laakiin my own private life, private private life ila garo, because taas waa celcelinta, ya celcelinta runta ah nolosha kuwa privateka waaye. Waxaa laga yaabaa inaad radio ka shaqaysid, shanta qaaradood lagaa dhageysto, ila gara sheekada, laakiin noloshaada privateka waa inay tahay under control. Noloshaada privateka ku ah, Ilaahay baa wax leh, controlka hadduu ka baxo, madaxfaluuq.com aa filanaya. Control haddee leedahayna, farxad.com. So think about it. Okay, cayil iyo caato naftirkooda dhibaatay keenaan. Cayil iyo caato dhibaatadaas marka waxaa ka mid ah, underweight haddaa tahay waa dhibaato. Zaa'id haddaa u dhuuban tahay waa underweight. Overweight ama obesity hadduu jirana khatarteeday leedahay. So iyadaas waxay rabtaa balance bas. Inay da' ku ciirsanayso iyo inuu caato ama cayil ku ciirsanaa kala fiican. Hadday da' ku ciirsanayso, maalin walba waa kuu muhiim, bil walba waa kuu muhiim, sanad walba waa kuusii muhiim. Nabad Allah nagu gaarsiiye, waa noo muhiim dhammaanteen. Dantaa leedahayna waa ku xiran tahay. Ogow, qof caafimaadka guud la tacaalayo iyo qof caafimaadka gaar la tacaalayo, Allaha labadaba ku guuleeyee, way kala dharari ogyihiin danta taalo. So qofaa laga yaabaa inuu dabiibka danka doono, caafimaadka guud la tacaalayo, lafa xanuun, murqa xanuun, dhiig subag, dhiig kar, dhiig macaan, waxyaabo bakteriyo, adig wax kala duduwan leh. Tartiibtaada yaa iska laaglaagsan kartaa, marba wax bedel, marba wax. Laakiin caafimaadka gaar markaa la tacaalaysid, waqtigina ku haayo, sida ugxaan daciif, caado wareer, hormoon qalad ama hormoon qalqal, thyroid, high prolactin, hormoon kacsan, hormoon dhacsan, da-duna ay socoto, den fadhi kuuma yaalo. Waayo gabar la yiri wax kasta waa kuu hagaagsan, laakiin tubooyinkaa wasaqa buuxdaa, still waana isla tacaashaa. Gabar wax badan u nabad qabaan, laakiin lagu yiri ugxaantaa kaa daciifa, fadhi kuuma yaalo. So marka aad focuska is saaraysid, iimaankana lagaa rabo inaad kiyaabo ku dhuuqsatid ama quful saaratid, waa marka da'na ku hayso, dantuna isku dhex yaacsan tahay, muraadka Ilaahay baa haya. So think about it. Yes, waa inaad fikirtaa oo tiraahda ilaa intay durugsan tahay, laakiin waxyaabaha qaar qof bini aadana oo kugu dhaamo oo kuu sheegi karo ma leh.
So adigoo dheef u baahan oo daryeel u baahan oo dabiib u baahan, ka waran haddaad dantiiba ku xirto family planning, bacrimis? Dheefa u baahneed ya hafii bal waa tiri, waa u goysa dheefti, bacrimisaa dhakada kaga dhacday. Haye, waxaa kala kulanteed kheyr he. Haddaa iskaga sii darto, cidna ha eedin. Jirkaagoo nafaqo rabo baa khiyaano ku bilowday, waa u goysay. Wixii ka dhacaa ka dhacay, dhiigga le mariga keenaa ka dhacday. Soo tinka baaradee meesha meel dhiirigelin waaye. Adigaba isweydii meel lagaa raba inaad baartid caafimaadkaaga, caafimaadka soojkaaga, nafaqadii jirkiina, hormone leveladkiina. Haddaa adinka isku fahmi weyseen, saaxiib noqda, qorsheeya dhaqaalihiina, dhakhtarkee ugu dhowood arrimaha ka heli kartaan, dheefaha u fiican, nasashadiina, farxadiina, isla joogiina, isku duceyntiina. Waxyaabahaasoo dhan haddii lagu fikiri waayo, dhakada uga soo dhac ka waranee buuqii, qayle iyo bacrimis iyo iga daa iyo orod adiga raadi, adiga ka dhacay, ma awoodnay, gagagagaga, lafta jecli, luuda jecli, ma ka bixi kartid arrinkan. Kow, xilliga hirigirigta goormuu ka bilaabma? Waa su-aal kaloo wanaagsan. 40-ka, 50-ka and 60-ka. So definitely 60-ka waa black, is all gone. 50-kaaba laga yaabaaba inaa xoogaa ya 49, 50, 51 meelahaas inaa marmar caado heshid, adiga dhanba jiq wareer kala gadoon, menopause ya kabta qabtay ceshay ka dhacdo. Think about it. Haddaa tiraa ka war gabar yaraano ekahay, da-da meeqa sano waaye? Da-da waa fiican tahay, waa roon tahay. Ee waa roon tahay, maa maxa ku xisaabi karnaahe? Marka waa dadkii dhahay geedkaasi sii, geedka magac ma leh ya, geedkaasi sii, geedkaas ii soo jiid, geedkaas ii soo taag. Saas ma u xisaabi kartaa adi da-daada? Da-da way fiican tahay. Okay, meeqay jirtaa marka? Waayahe, waayo da-aa lagu xisaabtamaa. Haddii da aan lagu xisaabtamaynin, dheef maxaa la uga xangabte? Xanaaq, nervous, fikir, walwal, walbahaar. Ilaahay waa korba fayde. So aaw arrinkii hanqaltaagga? Maxay Soomaali ku qiyaastay? Soomaali waxay ku qiyaastay hawo durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Marka internal markii laga hadlaa, feelingkaaga, dareemahaaga baa waxaa lagu yiri relax. Qofba qofka kale uu ka buuq badan yahay internally, guda ahaan. Gabdhahaas xataa ugxaantooda way adkaataa, thick ay noqotaa, adeeg. So you need to be like happy, yeah, iscasuun, iscasuun. Qurbaha haddaad degan tahay oo aa aragtid dumar adeeganayo, sometimes they holding a flower, ubax bouquet soo gadanaya. Haye, barfuun shopka hadaa dhex martid, badi gabdha waay ya, barfuun yar iska soo gadanaya. Meelaha dharka iyo dukaamadii haddaa mar mar waa arkeen nin wax gadanaa, laakiin ma badno. Qudaarta haddaa dhex martid, dumar waa waxa xaabsanaa. Jir haween maxay tiri Soomaali? Marka gacan ku hayn waa. Come on, think about it. Sometimes gabar say gabar u tahay iskuguma rooroono. Hadalka xataa dhimir lagu dhageysto rabaa. Haddaad degdeg qabtid, yay u taalaa. Awalaadan buug akrinayna, ogow. Hadda haddii la yiraahdo buuggee akhrisaa, 100 qofood oo Soomaaliyeed meel fadhido, midkood waxaa laga yaabaa inay ku dhihin buug weligeeba ma akrinbo, danta iiga xiran xeetaa. Aqliyaa kaaga xiran. Okay, aqli baa kaaga xiran. Marka never mind, hore aan u soconay insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Ugxaanta ma la kori karaa? Haa iyo maya. Haa, laakiin dheefay rabtaahe. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu noocay rabtaa. Muu ogashahay? Waa dhimarkii lagu baran lahaa, dhaqaalihii lagu gadan lahaa, markaa cunto, markaa cabto, Ilaahay inaa aaminto waaye. Nafaqada markaa barato waa inaa fahantaa tan u sii roon daryeelkaaga. Roobka markuu do-o, halka sii cagaaran ee biyaha iyo baadka lahaa lasii raadsadaa, sooma? Taas waday Soomaalida seed. Hadduu roob do-o, ramaadkaa la raadsadaa. I think saas inuu ahay kelmadda. Hadal hay kii waxtar ahay, qof kugu qaylinaa iyo qof si macaan wax kuu fahansiina isku mid maaha.
Meel dhibaato taallo iyo meel nabad taallo isku mid maaha. So jirkaaga iyo dantaada iyo dhaqaalahaaga iyo farxadaada iyo nasashadaada, waxa dhan adaa u xilsaaran inaa ogaatid. Laakiin ogow, Ilaahay baa wax oge. Hadday wax kuu nabad qabaan, please say alxamdulilah, because waa dareentay Ilaahay inuu wax khayr kugu itixaamo ku siiyey, waa dareentay. Waayo mararka qaar waxaan haysano ma arkayno, waxaan kasoo rogaynaa eedeyn. Haddii ka wara lagaa qaado oo wax kale oo khatara lagugu bedelo, ma xamili kartaa? Waa may. Taas waa loo dhahaa ha ku qooqin wixii fiican, ha ka kibrin, ha iswaalwaalin. Waxa xunna muu adkeysan karta. Waxa fiican qof uu adkeysan waayey ee ku kibray ee iswaalwaalay, waxa xunna muu adkeysan karo. Marka haddaa wax fiican ku kibirto ood wax kale is moodo, waa laga yaabaa inaa ku jabtid. Soo isla tacaal wanaagsan. Ilaahu afkeenna waxsan ka keen. Qofka khayr kale waxaa lagu yaqaanaa markuu wax haystana intaan haysana u duceeyaa, markuu wax haysanna Ilaahow baryaa, intaan haysanna wuu usii duceeyaa Ilaahay inuu siiyo ayagana. So waa intii ilamida sooma, intii qofkaas lamide wuu u duceeyaa. Taaseed. Midda kale, waxaa weyda waxaa la yidhahdaa roonaaba rabbiyaa og. Waayo waxaad weyday ama kaa soo daahay, you never know waxay la soo daaheen. Markii la sabarsiinaya qalbiga qofka ay wax ka soo daaheen, maxay Soomaali tiri? Wixii raagaa Ilaahay idankiisa khayrka ku jira. Kas Ilaahay wuxuu naga hayo annaga ma ogin. Wixii dhibkeena Allah naga hayo, wixii dheef lehna Allahna siiyo, Allahna noo barakeeyo. Aamiin. Soo dhawaada. Dhiirigelin wanaagsan. Su-aasha ah: muddo dheeraan waday, waa daalay, break ma qaadan karaa? Dabcan haa, at any time break qaadan kartaa, laakiin da'da cimrigaaga xagee ka taagan tahay? Soo gabdhaha dhowr iyo labaatanka sano okay waay, way qaadan karaan Ilaahay idankiisa. Sanad xataa way qaadan karaan, labay qaadan karaan, because weli adduunkii u horeeyaan. Ka wara gabadhaas dhowr iyo labaatanka sano haddaad dhali karto, because gabar iyo gabadheeda way isla dhalaan, sax? Soo gabdhaha 40 pluska ah, gabadhay dhali dhali gabaray dhali karto way la dhali kartaa, laakiin aqligaa u dhexeeya, xisaabtankaa u dhexeeyo. So when you are 40 plus, I don't think 3 bilood ka badan inaad nasan kartid, to be honest. Laakiin waxaa samayn kartaa hal dhagaxaa laba shimbir isku dayi kartaa inaad ku dhufatid, oo ah adigoo relax mentally, duceysanayo, dulqaadanayo, weli danahaaga daba socdo, iskana dhaadhicinayo inaad break ku jirtid. Laakiin break breaka kuma jirtid yaa. Meesha gabdhaha xataa 31, 32 meelahaase ay total break hal sano qaadan karaan, still kuma dheheen adoo 30 sano dhaafa breakaa qaado, because cimrigaaga halfkiisa waa qabtaa. 60 sano meeshaa ku gaartid, cimrigii dhammaayo la noolaanayaaba saas ku qabtaaba. Ilaahay noo barakeeya cimriga. Of course korkaagana waa ka garan kartaa isbedelada kugu yimid, ila garo. So yeah, 40 plus caqli ku soco, because time aad isdhigdhigata ma yaalo. Hadduu timeka kuu shaqaynayo, then waa ficnaan lahay. 26, 27 haddaa tahay, dhowr iyo labaatan jir, is fine, break waa qaadan kartaa. Marka adduunka gabdhaha kale shanta qaaradood sida loo xisaabta maxay tahay? Age related, waxaan da'da la xiriiro. Tarankoo kale da'da aad ayuu u qoseeyaa, because waxbaa si minalaahiyo daciifu noqonayo. Dhaqaatiirtana ma ku fahansiin karaan because of your age waxbaa decline noqday, dheefna waayey, da'diina dabada ka riixaysaa. Marka waa anoo xumaa xun ma ii qaniine waaye, ila garayaa. Xisaabtama. I know inaa xisaabtantiin qaarkiin ma jeclidin, laakiin xisaabtama. Hormoonaadka qaar wuxuu jirka uga dhammaanaa because of da. Haddana gabar ay da'da hayso dhakhtarka ma fahansii karo, daryeel xoog laha u baahantaha. Waayo waxaa noqonaynaa markay da'da xoogaa socoto meel abaare oo roob xiisxiisa ka da'ay. Sahal biyo dhulka ma ku hakanayaan. Wixii xiisxiisoo da'ay dhulkii ha fuuqsanaabo, maliliq. Roob kaloo yaraa da'ay, maliliq. Adna waxaa rabtaa hakad.
Hakadaa rabtaa, like biyo kugu hakada camal. Dan goorma waraabka ku gaara adi? Goorma waraabka ku gaara? You have to inaad si fiican u dhageysatid. Wixii adig kaa soo haro ayuu noqdaa tarankaaga. Adigiiba haddaa ooman tahay oo lafo ku ooman yihiin oo murqo ku ooman yihiin oo maskax ku oomanta oo dhuux ku ooman yihiin, adaa fuuqsanaysid. Soo smoothie shiidata wiw, adaaba fuuqsadayba. Shaaxyo fertilityga haa cabtay ama green tea haa cabtay, miliq adaaba qaadatayba. Supplement fiicana cunta, miliq adaa qaadatayba. Meeqa sanaa soo oomaneed? Meeqa sanaa soo oomaneed? Maanta ka war haddii $10,000 aa u baahan tahay inaad isku daryeesho oo $10 laguu soo taago, xagee kaa kala qoysaa $10? Think about it. Ilaahay waa kuu barakay karaa $10-ka, 10,000-ka Allaha kuu barakeeyo, laakiin meel wax looga baahan yahay haddaanan wadadeeda loo marin, rafaadaa lala kulmaa. So meeshan waxaa fadhiyo levelka la fadhiya, arag dad iyaga oo xoog u ooman bacrimis xal ku raadina, hadhowna dhahaayo dhibaataan kala kulmay. Why not? Dheefaa u baahneed, daryeel badanaa u baahneed, wixiiba intaa u goysay aa bacrimis dhakada iska sii saartay. Soo fariiso, xisaabtan, been ha isku sheegin. Adiga dhan inaa qabowsataa la rabaa. Sometimes waxaa la daba socda waxay tahay in lagu filtareeyo, in lagu nadiifiyo, musqul fiican, kaadi badan, dhidid badan. You need to cleanse your whole body. Lecturekan oo kale ku naso, ku qalbi diirso, ku xisaabtan, laakiin ha caroonin. Haddii xataa aadan horay wax iskula haynin, Ilaahay baa waxaaye hadda xisaabtan, hadda lee dhaqaale raadso, hadda lee cilaaj quraan raadso, hadda lee Ilaahay idankiisa insha Allah jimicsi raadso, hadda lee dheef munaasibahe ku qosayso danaha adiga kuu yaala raadso. Diagnoska ama dhakhtarka uu kugu sheegayo cudur ama qofka ku sheegayo, Allaha naga haayene, waa markay sheekadu durugtay, xaqiiq la haysto. Qof markuu jabo uu bash dhaho, hadba meeshuu ka jabay waa arki kartaa, sooma? Soo lasee qofaa gacan ka jabay, gacan jabtay oo laftu bash dhexda ka tiri, sidee u taallaa? Mara mara camal ay lulataa, sax? Ilaa la kabo ay bogsootane laftu ma taagmi karto, soo maa? Ee ka warane adigoo mara mara haddii lagu yidhaahdo orod wax walba qabo, ma qaban kartid. Qof labada lugood ka jaban haddii la yidhaha ka waran jaranjaro 100 jaranjaro ah fuul, ma fuuli karo. In fact xanuun iyo eedaaraaba u dheerba meel meeshaan uu rafanayaaba qofki. So think about it. Waa adigoo ciladaadu adag tahay, bacrimis xal ku raadi. Haddaa bacrimiska wax ka taqaanid oo aa fiirin lahayd warqadda ku dhex jirta kaniinkaas, waaba haddii warqadda laguu ogol yahay. Soomaaliya hadda ka hor intaan tegey baan daawo dalbaday. Farmashiyey dhammaa ka war hadduu iisoo gooyo cad yaroo daawa oo iisoo diray, ka war anaa daawada bokiskeedii aawa. Maxaa la yidhi? Bokiska waxaa ahaaya farmashiyaha. Ani iyada dhanaanba rabaahan ku dhaha macal bokiskeeda, macal warqadda ku jirto, because ani waxaan daba socdaa inaan akhriyo side effectigeeda, dhibaataday keeni karto. Soomaaliya maxay tirahdaa? Khayr Allah siiya, shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibe. Think about it. Wuu diiday, ma bixinayuu yidhi. No problem aan ku yidhi, dawadan u celi, waxbana ha weydiinin, iskaga soo tag. Daawadii miiska loo saaraa lii cid kala siisa haddaa rabtid. Naagtu waa naag kibir badan oo yidhi, soco meesha yartaa ka baxday, iyadaa u baahanay. Meel kalaa laga doonay, farmashiyo kalaa laga doonay daawo warqadeeda wadato, Carabi ku qoran yahay, Englishna ku qoran yahay, of course afaf kalena waa ku qorneed. Waa ku qancay daawadii waxtarkeeda, Ilaahayna waa tala saarta, waa isticmaalnay, waana iigu fiicnaadeen owlaadda, anna waa xanuunsana, waa ku fiicnaadeen, alxamdulilah. Laakiin kan haddaan ku ekaalahay ka war i bursanayo, cadka yar iisoo goynayo. Marka hore horta waaba cad yar, dad badan waxba cad yar kama deeqo, jabjab ha loo cunaa la dhahayno. Can you imagine anigoo kaniini jijibinayo oo cadcad aan u liqeyno? Kaniinka warka ku qoran haddaan fahmi lahaa, inta miligramo laga isticmaalaaba akhri lahay, soo maaha?
Wuxuu u roon yahay, wuxuu u daran yahaan akhri lahay soomaa. Akhriskiiba haddii lay diido, awood lay sheegtay, ka waran? Marti edab daranaana af dheer waa laysoo buriyey. Hayaan dhahay anigana, no problem, waana soo noqon doonayna inta ku timaado la Ilaahay ha barakeeyo. Waxay kaa liqaan anaa wax madhugan ii soo dhiibee miya? Aqoona igu kaa laaban fiyax. Okay, meesha kala tegay, welcome, serviceka fiicanaa keen nambarkeeda layiri, aan la hadlee, waxay kala rabta aan usoo diree. I love it. Waa u duceeyey, alxamdulilah. Wixiina markaa fahansantaha waa duceynaya, sax? Khayr Allah siiyo servicekaas, waa anaanba jeclahaybo. Iga wata. Ka waran haddaadan adiguna doonan second opinion? Bacrimisaa lagu siiyey, dhakhtar baa qoraa tiri, waaba ku qasbanaa tiri, dhakhtarka wuxuu ii qora inaan qaato. Haddaa ku dhimanaysa xataa inaa ku qasbantahay iska dhaadhicise. Waxaa ku qasbantahay malaha. Shar u toghaay, khayr waxba kuuma dhibee. Fadlan dhegeysa hadalkayga. Waa haddaad rabtid dhiirigelinta. Dad yara dhugule inta badan dadku dooday qabaan, indhahay caddeynayaan, khasaare iyo qub iyo qac iyo waxaan waxba tarayn inay dadku daba ordaan. Fitamiin waxba kuuma dhibo, Ilaahay idankiisa. Iska aqri. Qansiiraa lagu daraa, wixii qoyan ama dareere ah, sharooba, alcohola lagu daraa. Akhriska jecloowa, akhriska jecloowa. Diintaada macaanaa marka Ilaahay soo dejiyey, nabigeena suubnaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ku yiri aqri. Akhriska waa ku fiican yahay, iska aqri. Barafuunada qaar haddaa isku buufido oo weliba dhuunta aa marsato, thyroidkaaduu kicinaya, wuu kaa qaldayaa. Haddaadan aqoon u lahayn, dhag intee marinaa catar markaa aragno, dhuuntaa la aadnaayo, xabadka, sax? I don't know why waa la aadnaa, maba joogi karno, waa dabeecad. Laakiin waxa laga sameeyey haddii wuxuu dabiiciya sida essential oilyada caadiga oo kale dabiiciga ah, udgoonna waa ka hele, caafimaadna waa ka hele, mana kuu darno, kugu kici maa thyroidka. In fact, it's gonna help you relax. So waa inaa aqoonta u dhex martaa, sooma? Soomaali marka maxay aqoonta kaa tiri? Aqoon waa iftiin. Hormoonka dhagaha adag wadadee loo maraa tootoosintiisa? Daryeel, duca dabadeed, Ilaahay idankiisa daryeel. Laakiin waa inaa fahamsan tahay waxa hormoonka ka qaldanba. Mararka qaarkood waxa ka qaldan waa nafaqa darro. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idankiisa, ciidamiyaa. Waxaa cunto, waxaa cabto, waa sida baabuurka uu batroolka ugu dhaqaaqo, adigana food ama cuno waa energygaagii, waa tabartaadii. Tee cuntay marka waayahe? Laba jooro wax waa la cunaa. Teed cuntay? Haddii dooqaaga laguu daayo, laga yaaba inaad jeceshahay wax bilaa fitamiina, waxaan nafaqo badan ku dhex jirin, laakiin waa dooqaaga, ogow. Xilliga aad ilmo isku diyaarinaydo ood caado rabto oo hormoon rabto oo da-duna ku haydo oo danta ku haydo, ma awoodi kartid wax walba inaad iska ag istaagtid. Yaas naftaa jecel, laakiin nafti maa qancine mase noloshaadii iyoad nasiibkaad ku fiirinaysaa? Nafaqayso. Dadka qaarkood 6 sano isdabiibayeen, 6 sano bay meel fadhiyeen, 7 sanoay meel fadhiyeen, hadday u hagaagtay, maasha Allah. Ardadii hadda aan ceyrinayo dhahayay adinkaa idinku bilaabaa, Ilaahay hadduu ilmo kuu guntay, anigu caado leen ka hadlooyaay, ugxaan iyo dhaladhale iga baxa, socda, booska qof kale u fasaxa. Waxay ahaayeen dadka qaarkood dad 5 sano, 6 sano, 7 sano soo fadhiyey ka badan. Guushaada haddaa gaartid, get out, soo naso, soo dhal, soo umulow, isku soo noqod kale wanaagsan haddaa ii baahatid. Ilaahay idankiisa waa sha'ni dhimane, Ilaahay nabad ha lagu gaarsiiyo. Marka fikir isbeddelka kuma dhahayo waa easy. Sometimes xataa Ilaahu afkeenna waxsan ka keen, hadal wanaagsan ku hadal waa dhib. Adoo qaylo u dhalatay oo degdeg u dhalatay oo dadka oo hadalka ka sugina oo hadalka oo dockayeerka ku hadlo oo qaabdarro u hadlo, haddii lagu yidhaha si macaano hadal, farxaannimo leh, baarinimo leh, duca leh, qadarin leh, koolkoolin leh, ma ogolid, ma ogolid. Soomaaliya waxay tidhahdaa 6 saamood ma dhaafto, socdaana loo dhalan, 6 saamood ma dhaafto.
Waa boode, because ma u baranino kibir kibir iyo suuro suuro iyo siyaalyaal iyo naacnaac iyo nuucnuuca u arkee haf waxa la dhahaa rabtaa, ma ka bixi kartid. Marka anigu waa ku dhiirageliyaa, fiirihee adi degdeg door lagu heli waayaa la yiri, mase dagaal wiil lagu dhali waaya miyaad wixii la dhihi jiray? Degdeg ma kuu fiicno. And sometimes markuu dhakhtarka ku dhageysanayo, waxbuu isku dhudhufsanaa dhakhtarka ama dhakhtaradda. Malafka hor yaalla waxa ku qoran adi ma fahmi kartid haddii la doono ilaa lagu baro boolbool. Thyroidkaada intaasaa laga rabay, AMH kaaga intaasaa laga rabay, FSH kaaga intaasaa laga rabay, estrogenkaaga intaasaa laga rabay, iron levelkaaga intaasaa laga rabay, vitamin D gaaga intaasaa laga rabay, hormoonaadkaada kale, prolactinkaaga intaasaa laga rabay, kulli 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 kulli, even ovumkaaga intaasaa laga rabay, sizeka ugxaantaada, wixii lagaa rabay oo dhan dhakhtarka waa horyaalaan. Halka aad taagan tahay, levelada aad garaacday halkaasay yaalaan. Haddii la doono borderline aa u taagan tahay, dhiig macaan ka alla magan, dhiig kar, dhiig subag, lafa xanuun, hebelow hebelow. Dee saacadahaa si fiican u garaacday, waa socotaa, alxamdulilah, weli xanuun kugu dhegan ma aragtid, normalaa dareemee. Ilaa aan soo dhuldhacno ma u malayna inaan xanuunsanahay, inay wax daciif yihiin. Jirkana maskiin waa intaas. Your body is trying to keep you alive. Intaas inaad noolaato jirkaaga isku daya, Ilaahay baa wax nooleeye. Marka ilaan wax nagu dhacaan ma dhihi karna waxaa qaldan, sax? Dhakhtarka marka wuu dareemaa inaa wax walba u tahay borderline. Borderline means qadka inaa u saaran tahay, qarka qarka qarka. Soo kaa koobiya da-da halkay tahay, danta halkay tahay, iyo wad sheekada. Haye, ilmo ma kuu joogaan? Haddaan baraadinoyaa ku wax jooga xaa iga weydiiyey adi ku cusubaa baraadinoy, baby cusubaa baraadinoyaa, baby jooga xaa iga weydiinay. Haddii la doono wiil 17 jiraa ii joogo. Haye, haddii la doono oday labaad waaye oo baby baby ku dhacay. Haye, bal aniga ii sheeg halka wax iga durugsan yihiin. Marka qayle iska dhaaf, waa howl. Macmacaan iska dhaaf, waa howl. Nafaqa fiican raadso, waa howl. Jimicsi samee, waa howl. Baro leveladaada, waa howl. Haye, wax dhegeyso, wax dhagadhagee. Qof dhul maraa waxaa la yidhi dhaaya leh. Dadka dhexmar, aqoonta dhegeyso, wax lee dhegeyso, waayo wax walbaa lagu dhihi karaa waxaan waxbaa ka qaldan. Kala cararka gudaha dabiibka yaalla hadda waa aragteen, tin ilaa iyo cirib waa fadhi ma yaalo. Team Blue Diamond waa aragteen. Yaa iiwad sheekada, hadal ma rabee, adeega noo badi ee qaarkood dhahayaan. Waa run. Hadalee muxuu tiraa? Hadal badan haan lagama buuxiyaa layidhi. Marka insha Allahu khayr, qof walba siduu horta wax u rabo Allaha u siiyo, siday wax ka yihiinna si khayr la Allaha ka dhigo, aamiin. Nafteennana Allaha nala heshiisiiyo, meel sokona Allaha nooga hiiliyo oo wax khayra naga siiyo. Laakiin fadlan xisaabtama. Kastuumada aa xirantahay haddii lagugula dhago, rajastiinka aa gashantahay haddii lagugula dhago, waa inaad tuuri kartaa, tirahda Allah iga kaalo. Okay, waxa aa marsato haddii lagu dhago ama aa ku qubaysato, waa inaad tiraa haye, iga tuur, wallahi waaba jeclaa kambanigaas, laakiin tanasul, tanasul.com, waa inaad ka tegi kartaa. Qaabka u hadasho haddii lagugula dhago oo lagu yidhaha jooji qaylada, hormoonka uu kaa kicinayaa, qaybta oo hormoonaadka kale kaa qasaysa, waa inaad tira haye haye haye. Waayo dad badanoo waxaa jira nabad qabo, laakiin Allaha u siyaadiye waxaa ka qaldan uun. Allaha la xaliyaan ka wadaa, Allaha u siyaadiyena waxaan ka wadaa dhanka kheyr kale. Allaha u siyaadiye, distress hormoonka ka kacsan, hormoonaadkii kale dhan way qaldameen. Marka distress hormoonkana muxuu rabaa? Farxad iyo self confident, naftaada inaad ku faraxsanaato, maqsuud noqoto, micnaha nolosha fahantid, happy happy aa noqotid. Bal qof dhanoon farxad farxad u dhalan kaale waayahay, farxad farxad ka yeel. Dhakhtarka marka warkuu kaa koobina wuu kuu jeedaa, life stylekana wuu qiyaasa, Afrikaanaa tahay, inaadan easy ku fahmi karin. Isku roon noqo ama farxaanad noqo. It's gonna take a long time. Ka wara haddii 30 sano adoo jiro distress hormoonkaaga uu bilaabay inuu kaco, laakiin adi aa u malaysid gabar karti leh, yaa gabar ma arkino cadkeeda gooso karto, jaqjaqlay karto, yaa wax walba qaylo kusoo dhacsato.
Canuga fahme inaad markuu qayliyo ah wuxuu raba siinaysid, weligiis wuu qaylina. Yaa u fiirsaday ajnabiga canugooda markuu ooyo xileyn, maxaa qaldan? What is it you want? Why you crying? Hello, tell me why you crying. Wuxuu rabay waxaa ka horeeyo reasonka u qaylisa sheeg. Kama jijibiyaan guryaha ilmaha ajnabiga badidooda, de ma aqaan kuwa gacanta laga riday, laakiin ilmaheenna daahay ka laalaadaan. Kabarka korkiisaa wiil yar kasoo dejinay, soo daag, waay waa shay naftaa ii keentay, wuuba rabaaba attentionkaasa indhaha caddaynaysid. Really? Ay aqligaa ku fusho waa taqaanaa, soo degay. Markaa dhul ku dhacdo waa kala jabe, dhiigaa kaa imaana. Hal mar asoo barya, Ilaahu yaa idejiyahu, soo dega. Dib damban cunugaaga meesha makaaga fuulaayo, because wuu og yahay wuu xanuunsanaa. Adigana indhahaaga uu ka arkay inaad fahansan tahay wuxuu sameeyey waa qalad. Ka bax warkaasaa tiri. Si caadi oo aqli aqligaadu tiri, meeshaanaa fadhina, haddii kale waa seexanaynaa, all of us, kulli waa la seexanaa, because ma fadhi kartid, so we need to go to bed. Hataa bixina, waa seexanaynaa, let's go. Noloshaas boringkaa sariirta early one hour lasii hormaraa hadduu arko, marka dambe guriga ma kaaga booboodayo. Soomaalina maxay tiri? Il ilmi ilaali karto. Canug yar oo ordaa ma ilaali kartaa maanta oo dhan? Macadallah, ka war qof weyn oo ordaa, see ku ilaalinaya qof weyn oo ordaa? Marka ee wixii ordaa ha ordaana waa tinka baarad. Marka naftaadana iyo sheekadaa lagu leeyahay, ilaa sokor ma dhaafaysid, bur ma dhaafaysid, wax qaldan ma dhaafaysid. Ilaahay wuxuu kuu qadaraad maraysaa, waa soco. Marka see xeere lagu xagtaa, ilka ku nabadgalaan. Allaha nala heshiisiiyo. Wax badanoo hadda waxaa jira macaan, haddaa macaan jeceshahay, caafimaadna kuu leh. Haa, wax badanoo iswiidaa jiro, laakiin adaa lagaa rabaa inaad iska dhaadhiciso waa macaan, iska dhaadhiciso wixii ii fiican oo dhan waa macaan, xataa hadday qaraar yihiin, maadaama ii fiican yihiin way ammaanan yihiin. Laakiin haddaad soo boodo oo sida ilmo yar wax walba aad ka cararto, cidu waxba kuuma qaban karto. Haa, lectureka haddaadan waxba rabin inaad maqashid, waa roore, waa qaraar. Doqdaan war badanaa aa leedahay, bisinka nacaybkaba dadka isha waa ku gashaa halayiri. Haa, laakiin haddaa u aragtid education ama aqoon aa u aragtid, waxaa leedahay lamaamaano 2 saacadood saana ma wadid ya dariiqan kusoo mari lahaa, meelaan la fariisan lahaa, dharkaan ku laalaaban lahaa, daaqadahan ku dhaqan lahaa, meesha shaqadaan ku dhagaysan lahaa. Ya saaxiibay ii wad afaaraha dumarka waaba ku haystaaye. Qofkaan i rabin laakiin 5 minute ima riixi karo, because waa dhaga leyrta u duleelo iyo dhaga laabta u duleelo. Marka ku duceysa dantaada, Ilaahay inuu kuu miceeyo dhammaanteenba. I love you so much. Haye, cashirka soo yimaado dheefta la socoto, fadlan cun, cab, caafimaad ku ceesh. Haddaad taqaanid iyo haddaadan aqoonin iyo hadday kuga cusub tahay iyo haddayna kuga cusbeynba, soo dhaweey articlekan, aqri, u xilo. Haye, ani waa arkay inta reer dabiib u xilato daryeelka, durbadiiba screenshot ay soo tuuraan. Waa dalbay, ogow waa yaa waa ku dhufsada, waa ku dhaqaaqay, ogow waa. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Ha baqanina. Infertility cabsi badanay leedahay, cabsidaasoo ah wadadaadan garanayn, wadadaadan garanayn. Midda kale, xag Rabbi wax jiro cidu kuguma dhaanto. Okay, systemkaaga markuu isbedelaa cidu kuguma dhaanto. U fiirsa markay gabaro caado ku dhacdo, adoo iska socotid le isku aragtaa, sax? Haddaa isfiirido dhag wuu yimid waay. Marka meelow soo jira yaa og. Uurka la sheegana waa saas, waa ha socoto. Hadduu Ilaahay kuu guntana, goorkuu Ilaahay guntaa adiga ma ogid. Xoogaa yar markaa yarada dabaqdoo si wax kaa yihiin, haddaa isbaarto positive waa walaa hore noo wata. That's it. Wax allaala wixii Ilaahay kuu qoro ayagoo socdaanay kuu imaanayaan, dad iyo duunyaba. Wax barakaysan daaha Allah nooga qaada, aamiin. Wax barakaysanna Allahna siiya, aamiin. Waa inooy dhiirigelinta kale Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Infertilityna way leedahay cabsi badan, waayo waa sida geed, geedku sooma laama badno, waa saasoo kale. Farxadaada, nasashadaada, hurdadaada, nafaqadaada, cilaajkaaga, qur-aan, wax badanaa loo baahan yahay. Allaha barakeeye. Da'dina waa ku xisaabtan.
Fadlan ogow, gabarba gabadha kale ka da'yar tahay way ka fursad fiican tahay. Gabadhba gabadha kale ka da'roon tahayna waa in daryeelka loo labalaabo, because waqtigii mina laaya ahaayo, biological time ahaayo. Ma awoodi kartid marka the stress iyo buuq iyo waxaa ma awoodi kartid. Waxaad u baahan tahay inaad wax ka ogaato. Ilaahay baa wax ogay. Tubooyinkayga nadiif miya xilliga hadda taagan? Ugxaanteyda korriimo ma wadaa xilliga hadda taagan? Qoyaankayga ama cervical mucuskayga waasii, hormone leveladeyda oo dhan waasii, caafimaadka caadada waasii, ma igu dhacdaa, ma iga maqan tahay, meeqay maqneed, maxay ciladu tahay? La tacaal hadduu burooyin jiraan, la tacaal hadduu PCOS jiro, la tacaal hadduu hormone imbalance jiro, la tacaal, la tacaal, la tacaal. Dhag la qabta miir malihid. Adigu waa isha uun ii saar, dheefta isha ii saar, dheefta isha ii saar, iidaa aniga iyo dheefta noo kala baxa. Waa isfahana sooma? I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Inta ii duceynaysa khayr Allah idi sii. Ii duceeya, ii duceeya. Ahey, insha Allahu khayr. Saaxiibtinimo wanaagsan. Qofkii kaa naxaya wax kuu sheego. Ahey, duqmaamuwaana intay dhali karto waa dhashay, wixii dhimanna xag rabbiyay jiraan. I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan, isku duceeya, isku dulqaata, and then samir lahaada. Okay, noloshoo dhanaa samir. Waxaa annaga kiis noo yaalla waa aragtay maana mooye noo shuuran. Xaaji macawtiisana waa kuu dheertahay. Cararayaashiisa ma carari karaan? Ugxaanta ma jabi karaan? Jirkaaga ma ku dhex noolaan karaan? Caafimaadkiisa waasee, iyo asiga iyo waxaa kala kulanto waasee. Maanta dhan waxaa akrinayo, waxaa laga yaabaa inay ka dambeyso xaajigoon meesha waxba ku hayn. Ar aniga i gaartaye yaa matoorkiisa xataa siisiitan waa asiga naftirkiisa waa in la dhoodhoojiyo. Qosol gariiraa la yidhaha sheekada. Xataa qaab loo xanaaqa ma jirto. Dhinaciisana kiyaabo loo qaato waa lasoo dhoodhoojiyo. Waa annagana waa aragta matoorkii dhanaa kala daadaada rabo qabtaa cishahay yaa ila garo. Marka I love you so much. Dadaala, dulqaata, daba socda danihiina. Waa inoo iita kale. Dhagto ha idii taagnaata, gambaleelkuna ha idii furnaado. Waa inoo iyo lectureka kale he Ilaahay idankiisa. Gudaha haddaa memberka tihiinne, waa inoo iyo dheefta kale iyo faaladeeda. Waxaa idiin soo socdo dheefo dadkii lasoo bursaday dhanka IVF ta sanadihii lasoo dhaafay loogu talagalay, insha Allahu khayr. Ilaahay ha idiin heliyo magacyo qurux badanna ilmihiina u diyaarsada. Haye, cadowga Ilaahay nooma jibiyo, aamiin. Soomaalida marka wax la yiraahdo waxay dhahaan, "Ilaahay ma dhihin, adaa yiri." Marka dhakhtarka markuu dadka bursado, asaa yiri, Ilaahay ma dhihin. Haddaad isla tacaasho, isku dadaasho, Ilaahay agtiisa waxba kama aha inay arrinka isku ka raaco. Hayaha saaxiibayaal, lecture kalaan qac ka siinay. Waa inoo iita kale insha Allah. Intiina YouTube joogto, programka noo sibooda. Ilaahay idinkiisa saa u ogaado inuu idinku socoto lectureka. Love-na noo dhiga commentka, commentkaagana waa akhriyaa, ogow. Haddaad dhigto kolaa love leh dhigtay. Lovely jabliyaatiin dhammaantiin. Waa inoo iita kale insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan. Dadka luuqa soo galay ee kaftanka inaba aan caadiga ahayn dhigay, hayehe, waa idila socdayaa. Enjoy life. Dhowdhoojina loogu talagalay iyo dhiirigelin. Haye saaxiibayaalow, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Shanta qaaradood meesha adduunka ka joogtaan ha idiin macaata nolosha. Allahana na xifdiyo. Fadlan anigana iisoo duceeya. Dadkii dhegeysanaa xabiib ma wada aha haddii la doono. Waa ka fishaa inay noqdaan, laakiin qaarkood afkay dhuubayaan sida inaa aniga wax ka haayo camal. Waxaan haya waa kana, waa kugu shubay. Abaay, tartiibtaada ii dhegeyso, xisaabtan, boogii qalin qaado, moobeel caaldheeraha qaado, wax walboo fiican ku rido, isku roo noqohee. Markay kuu hagaagtana ha iska iloobin inaa Ilaahay u xamdido ood u shukrido, ilaa Ilaahay baa muraadkaagii israaciyey. Waddada loo maraan anigu fadhiyaaye. Hayehe, safarka safar kheyr la Allaha ka dhigo oo sahlan oo saqiran. Salaamu calaykum.